Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. I think this way. Maanta damayl xunaa dhacayso. I hope inaa codkayga maqashiin. Maanta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. Meeshaanaa iska lugaynayaa, meeshaan waa iska lugaynayaa. Yaa waxaan rabnaa maanta inaynu ka jawaabno su'aalo yar yara oo aan islahaa mar muuqaal ka samee. Waynu muuqaalkan ka samaynaynaa. Dhowr su'aalood weeye: nolosha Australia, waxbarashada Australia, qaabka lagu yimaado Australia, shaqooyinka Australia waynu ka jawaabaynaa. Dabayl baa dhacaysa. I hope inaa codkayga maqashiin, sababtoo ah dabayl zaa'idaa dhacayso. Marka hore waxaynu ka bilaabaynaa waxbarashada Australia. Australia waxaa taalla waxbarasho aad iyo aad u qiimo badan oo fiican baa taalla. Qofkii wax baranaya oo ma garanaysaayay nolosha iyo wakhtigu uu u saamaxayo. Waxbarashada waddankan waa high level, waxba lagama qaban karo. Waxbarashada waddankan top waay. Ma free ba? May, waa inaad lacag iska bixisid. Lacag baa iska bixinaysa, waa inaa lacag iska bixisid. Waxbarashadu waa lacag waddankan, lacag baa iska bixinaysaa, waxbarashadaada baa wadanaysaa markaas. Waxayna ku jidhaa dee waddamada waxbarashooyinkoodu ay waaweynka tahay, waaweynka waay. Waxbarasho meeshan aa ka baratay, certificate aa ka qaadatay waddankan, caalamka meel kastoo aad tagtid cid kula hadlaysa ma leh. Oo waxbarashadu aad bay u fiican tahay. Waxbarashada haddaynu ka soo tagno, shaqada waddankan, shaqooyinku aad bay u fiican tahay. Shaqooyinka ama shaqo aad professional tahay oo aad haysatid certificate ha ahaato, ama shaqooyin iska koorsa yar aad samaynaysid ha ahaato. Meeshaan xadamayl ka dhacaysa fiir. Xagaa Soomaaliya waxaa lagu dhahayaa xagaa. Xagaagii baa hadda bilowday, xagaagii baa hadda bilowday. Marka shaqooyinku waddankan waa dhowr qaab. Dhowr qaabay isugu jiraan shaqooyinku waddankan. Meeshaanaynu ka baxaynaa.
Shaqooyinku dhowr qaab bay waddankan isugu jiraan. Waa marka koowaade, dabayl xun baa dhacaysa, marka meeshaan inaan iskaga baxo. Dabayshaanaynu u gambinaynaa, hadalkeenna waynu wadanaynaa oo hadalkan luuqaan baanba ka bixi karaa. Luuqaan amaa laygu gaadaa jir iyo balaayo joogta. Luuqa halakana baan soo gala. Luuqaanaynu ka baxaynaa, kadib hadalkeenna aynu wadanaynaa. Shaqooyinku waddankan, qofkii shaqaysanaya niyo ma qofkii shaqaysanaya mise qofkii meeshaan caydhcaydh iyo hebel dibadduu joogaa iyo waxaas ha lagaa sheego ay tahay? Qofkii shaqaysanaya meeshaan shaqooyinku waa maxaa kaa galay? Shaqooyinka niyo waaba dhunnay. Waa dhumay, waa dhumay, waa dhumay. Shaqooyinku meeshaan, shaqooyinka Soomaaliya ugu liita ama Afrika shaqooyinka ugu liita, waddankan waxbaa laga qabsan karayaa. Tusaalaan ku siinayaa shaqooyinka Soomaaliya laga faano, shaqooyinka Soomaalidu ay ka faanto markii Soomaaliya la joogo. Tusaale ahaan, qof hoteel ka shaqeeya ama qof security baynu tusaale ahaan u soo qaadanayna. Waddankan security-ga asbuucii afartii beri ama shantii beri, asbuucu soo 7 beri maaha, 2 beri ka saar, ilaa 2 beri waxaa ku jira Sabti iyo Axad baa ku jira. Waddamadan badanaaba waddankan Sabtida iyo Axadda lama shaqeeyo. Marka Sabtida iyo Axadda markii laga saaro toddobada beri, maxaa soo haray? 5 beri baa soo haraya. Shantaa beri keliya waxaa ku shaqaynaysaa lacag gaaraysa 3000, ama markii canshuurta dowladda laga gooyo adigu waxay iska noqonaysaa 2000 iyo xoogaa. 2000 iyo xoogaa buu qofku ku shaqaynayaa. Marka asbuucii haddaad 2000 iyo xoogaa ku shaqaynaysa, ma waxa ay leedahay waxba lagama qabsan karo? Ninkii dadaalaya waxbuu intuu ka qabsado wuu ka taajirayaa. Sida lagu imaan karo waddankan baynu ugu dambaysiinaynaa oo ayadana ka hadlaynaa inayn taabanno waay. Marka shaqooyinku, ani shaqo ama qofku qof xirfad leh ha ahaado oo wax soo bartay, ama ha ahaado qof aan waxba soo baran, shaqooyinku waddankan aad bay u badan yihiin. Intaasoo kunoo qaxooti ah ama dad ka shaqeeya baa sanadkii la soo geliyaa si ay waddanka u shaqeeyaan. Because waddanku aad buu u ballaaran yahay, dadkiisuna dadkuna way ku yaryihiin. 25 milyan wax saasaa degan. Marka shaqooyinku dee shaqooyinku way kala lacag badan yihiin, laakiin waa aad bay u badan yihiin.
Markee shaqooyinka qofkii shaqaysanaya waddankan shaqa waa taalla. Sida lagu imaanaya bay u gudbaynaa. Sida lagu imaanayo waradha waddo khaldan baynu soo galnay. Waddo khaldan baynu soo galnay. Shaqooyinkaynu ka sheekaynaynay, shaqooyinka waddankan waa iska baddaas. Qofkii shaqaysanaya oo wax ka qabsanaya waa iska baddaas. Lacag fiicanna waa la isku baygarayaa, ama wax soo baro ama wax soo baran. Caqabado way jiraan kaa hor imaanaya, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto shaqaba. Caqabado fara badan baa kaa hor imaanaya, laakiin waa wax laga gudbi karayo. Taa markaynu ka tagno, qaabka lagu imaan karayo waddankan, anugu markaan Soomaalinimada markaan u fiirshay waa laba qaab uun. In laguu dacwoodo hal qaab uun miyaa, laba qaab miyaa yidhi? War waa hal qaab, waa in laguu dacwoodo keliya. Dumar haddaa tahay iyo rag haddaa tahay, waa in laguu dacwoodo. Qofku hadduu Soomaali yahay oo Soomaali Kenyaati yahay, wuu imaan karayaa. Wuxuu imaan karayaa student visa ku imaan karayaa. Student visa wuu ku imaan karayaa, sababtoo ah innaga waddankeenna wax u furan oo Ilaahay abuurtay ma leh. Halkan wax yar fadhiisananaa. Innaga waddankeenna wax u furan oo Ilaahay abuurtay ma leh, aan ka ahayn in aad qaxootinimo lagugu soo dacwooyo. Laakiin Kenya oo kale waxaa u furan inay student visa ku yimaadaan. Soomaalideenna waxaa u furan oo keliya inay ku yimaadaan student, in loo dacwoodo qofka qaxootinimo loogu dacwoodo. Marka waddankan dhanka shaqaha haddaad ka fiirisid, waa waddan laga shaqaysan karo, wax laga qabsan karo. Dhanka waxbarashada haddaad ka fiirisid, waa waddan intii, ma garanaysayay, la yimaado wax laga baran karo, oo waxbarashadiisu high quality ay tahay oo heer caalami ay tahay. Dhanka imaanshahana, haddaynu Soomaali nahay, waa inuu qofku loo dacwoodo. Tusaale ahaan, xaaskaaga oo kale halkan joogta way kuu dacwoonaysaa haddaa nin tahay, ama haddaa nin tahay xaaskaaga iyo Soomaaliya iyo meelaha Afrika joogta baa u dacwoonaysaa, halkan keenaysaa. Laakiin Soomaalida Kenya ku nool oo kale student visa ay ku imaan karayaan, halkan waxbay ka baran karayaan.